Nimadii halkan istaageen madaxweynaha kulahaa beenaal oo kale ayaa kamid a. Nimankii halkan soo istaageen ka lahaa waxa weeyaan xuduudka mahooyadiin baa laba kamid ahaa. Waxa weeyaan dadkaasi dee haddayna Bixi u xiniyo weynaayeen, maanta xilkii dalka iyaga haya, kursigii waxa weeyaan Cir iyo dee waxa haya iyo dadkii dee markaas lam ahaa. Waxa weeyaan in maanta dalka difaacaan baa looga sugayey. Waxyaabaha lagu tabayna Bixi waxaa kamid ah hadalkiisii oo keliya isagii Maxamed Kahin Axmed oo maalinta keliya tay hadlaan dagaal dhaco. Maxamed Kahin maalinta keliya hadlo cadowgu didi jiray oo waxa weeye waa lagu diirsan jiray oo jawaab bay bixin jiray. Laakiin wasiirka arrimaha gudahana malaha hal mar buu statement soo saaray. Cabdiraxmaan meel ku nool yahay ma hayno, iyadoo 40 qof mar keliya ta xabaal wadareed maanta lagu aasay.
Si aad la socoto, kulankaa markuu soo dhammaaday waxaa la sheegay inay labada dhinac isafkarteen. Iyagu siday hadalka udhigeen waxay idhahdeen laba maamul baa kulmay, iyadoo taa qudheedu maadaama Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax banaan oo dal jira, qaran jira, taa qudheedu see kula muuqataa?
Waxaa kamid a dadka laysa, waxaa kamid a ilmaha yar 8 jirka ah ee ariga ilaalinayay ee meydkiisii loogu tegay, isagii ushiisii waa isku tawafeen, isku qalifeen loogu tegay waa kamid ahayd. Waa nasiib daro. Mustafa Cagjar xaq buu leeyahay maanta inuu dhahdo heer uu marayo waxa weeye anugu shaqo kuma lihi aan la kulmo. Ina Bixina shalay toole waxay ahayd markuu tegay ina Bixina sidii loogu kacay arkaysa. Taa Cabdiraxmaan baan saaraya, eedda Cabdiraxmaan baan saaraya.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan weriye Iid Maxamuud Xasan. Waxaa stuudiyahaasi nagula sugan siyaasi Maxamed Qirdaawi. Qirdaawi, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Saaad la socoto, maalmihii ugu dambeeyey xaalad baa ka taagnayd deegaanka Dacwaley oo hoos taga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaasi waxaa lagu xasuuqay maati shacab oo ay xasuuqeen ciidamada Liyu Boolisku. Bal maxaad arrimaha ka leedahay, Qirdaawi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore adig iyo telefishinkaba waan idin hambalyeynayaa. Waxaan si gaara usii hambalyeynaya agaasimaha TV-ga oo heel ahaa guddoomiyaha TV-ga oo kasoo dhex baxay saxafiyiintii oo dhan. Heel halkan isna ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay saa shacabkaaga aad ugu hiilisay. Waxaan doonaya inaan wax yar dhowr qodob baan dul istaagi doonaayo. Waa xaalad uguba oo ugubka waxay ku tahay in maatida la laayo, waxa weeye barmageedyadii gacan loo qaado, la xidho, dil loo geysto. Marka waxaan doonaya dul istaago keliya taa. Waa run, colaad baa imika halka ka furantay. Waa dalweyne Etoobiya, laakiin dadku waa dadkeeni, waa shacabkeeni. Tukala Ceergaa bay ka furan tahay oo furinteeda lasku hor fadhiya. Tukala Laascanood bay ka furan tahay oo iyadna waxa weeyaan iyadna las hor fadhiya oo ciidamada is hor fadhiyaan. Waa la filaya colaada inta ka badan ba weliba la filaya lagugu soo qaado. Saddex shay baa markaa ugu muhiimsan oo aan isleeyahay malaha waa colaadan way ka dambeysaa. Kow, Somaliland markastoo colaad aragtay dibadda kaaga imanaysa waxa weeye markastoo aqoonsigii Somaliland lasoo hadal qaado oo dunida amba ay faalayso amba waxa weeyaan lagu soo doorbido adiga. Marka saddex qodob baan doonaya xuso. Aqoonsiga Somaliland saddex shay buu ku imanaya oo main strategica dhulkaad ku taalo waa muhiim bay u tahay, waajib weeye. Sidoo kale dhulkan oo instabilitygiisa iyo dimuqraadiyadiisii wata ay dunidu deetana falanqaysay, deetana ay kasoo horjeesteen Soomaalida intii kale, taasa colaadda keenaysa. Waxaan filaya Dacwaley waxay kamid tahay la mid weeye intii Laascaanood ka dhacday iyo tii ka dhacday Ceerigaaba ka dhacday. Waxay tani kaga sii xag jirtaa dowlad dhammaystiran dad aan waxba u geysan galabsan oo dad masaakiina ayay waxa weeyaan ku xasuuqday. Waxaa kamid a dadka laysa, waxaa kamid a ilmaha yar 8 jirka ah ee ariga ilaalinayay ee meydkiisii loogu tegay, isagii ushiisii waa isku tawafeen, isku qalifeen loogu tegay waa kamid ahayd. Waa nasiib daro. Waxaan la yaabanaya, waxyaabaan la yaabanaya waxaa kamid ah in Soomaalida xeerkeeda kuma jirin in bermageedyada amba dumarka amba haweenka amba waxa weeyaan cuqaasha amba salaadiinta in laska weeraro kuma jirin. Dagaalkan kaas target weyn buu ahaa. Waxyaaba laga barto kamid ahaa. Waxyaaba cajiibka marka waxaa kamid ah in aan la yaabana waxaa kamid ah xasuuqa ubadka loo geystay amba maatida loo geystay, in haldoorkii kuwii Somaliland ee dadkan dadkoogii ahaa ay aamusan yihiin. Weli noocan oo kale weli maan arag, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday xildhibaan noqoto, hadday wax kale noqoto. Waa run oo borderka way ka tirsan yihiin waa Ethiopia, laakiin matalaad ahaan waxa weeyaan dadkaas waa dad tinjaan kasoo jeeda reer Somaliland wey, waana Ethiopian, waana Somalilander. Arrintaas waxay ahayd inay ka howlgalaan marka ugu yartahay ka howlgalaan, amba af kaga qaataan amba aadin kaga qaataan, nabad hadday noqoto iyo cola hadday noqoto, mid toona ma hayno. Colaadaasi iyadoo waxay u badan tahay in ay fool xumaan doonto, mahadha ay noqon doonto, mar haddii dee bermigeedadii laska soo weeraray reer Somalilandna. Waxa muhiim ahayd nimankii shalay qaylinayay dalka amba Muuse Bixi markuu joogo u xiniyo weynaa ee dalkan qallaasihiisa ee ka qayb qaadanaya dalkan inuu dumo oo ay ku baaqi jiray dalkan waa la duminaya, raggii lahaa xuduudka mahooyada baa leh, raggii lahaa waxa weeyaan ka dhex hanjabi halkan ayaa maanta looga baahnaa in waxa weeyaan ay shacabkooga dee garab istaag u muujiyaan. Raggii waa la leeyahay. Midka qodobka labaadna waan sheegaya meelahan ka dhiman waxaa kamid ah saxaafadeeni, waxaa kamid ah culimadeeni, waxaa kamid ah waxgaradkii.
Waliba raggii waxa weeyaan waayeelka ahaa way aamusan yihiin. Waxyaaba la aamusan yahiin waxyaabahan isweydiina ka mid tahay. Berito hore jimca waa jimce, jimca waxaa laga yaaba khudbadda inay waadida ku galaan dhiig islaam waxa xaraan, isagoo kii kale waxa weeyaan jijga joogo dhiiggaa ka xalaashanaya. Maatida ka hadli maayo, af 8 jirkana dila ka hadli maayo, culimada ka hadli mayso. Waxaan helay wadaado aynaan afgaranayn imika ayaa inoo khudbadeeya. Waxaa lamid ah saxaafadeeni oo baasaboor ilaashanaysa, oo ilaashanaysa safarkan Etoobiya ilaashanaysa, oo iyaguna aamusan oo dee meesha ayna oolin iyaduna. Waxaa lamid ah xildhibaanadeedii oo aynan fahminba dee waxay la aamusan yihiin, tanoo kale tu laga aamusan yahay. Runtii dowladdu intii Muuse joogay, Muuse aad baan u ammaanaya, haybadiisu kata laga baqan jiray madaxweynaha, oo dee waxa weeyaan dadkii gabadhida kaxaynay amba darawalkiisa amba waxa weeyaan dadkii kale ee shalay Muuse waxa weeye sida haybada loo soo dhaweynayay, maanta maamul bay ay nagu tilmaamayaan lamida maamuladii kale oo dee foolxuma ay ka mid ahayd. Waxay dowladdu si diblomaasiyadeed aanu diblomaasiyadda lagu sheegay Cabdiraxmaan ma garanayo aan dee maareyn karayn dagaalka amba dee shacabka la xasuuqayo. Waxa ahayd ajenda, waxa ahayd maadaama ay tahay border, aan weliba aan leeyahay, weliba aan leeyahay soo jeedi border Ethiopia maadaama ay tahay, muhiimad waxa weeyaan dadka in la qalabeeyo, la hubeeyo baheeyo, ma ahayn dadka in si kale loo abaabulo oo waxa weeyaan Ethiopia inta la tago suuru loo xidho halka la tago, foolxuma ahayd.
Marka ayaa qalabeynaya dadka?
Waxa dee dowladda laftarkeedu inay ka qayb qaadatay ahayd, waayo nimanka nabad waa Soomaaliya laftarkeeda ha.
Somaliland.
Waxay ahayd nimankan kumay talagelin nabad, kumay talagelin. Waa laskugu yeedhay habeenimidkii, waxaa lagu oronimidkii markuu dagaalkii maalintii dhacay, maalintii ku xigtay waxaa lasku ogaa war dadka nabadeeya, maatidana waxa weeyaan ciidankana New Booliska dib baa loo qaadaya, qolyahan kalena idinkuna waxa weeye maleeshiyaadkana dib u qaada, soo baysta ee hubka sita. Waa la soo qaaday dadkiina, waa la kala diray, waxa lagu leeyahay mid kasta furintaada ku noqo, waa laga soo saaray. Oronimadkiibaa iyadoo nabadii loo balansayay baa oronimadkii dagaalka lagu soo qaaday. Dowladdu waxay ahayd mar haddii ay khiyaamaysay dee dowladdii kale ee shacabka mas-uulka ka ahayd, waxay ahayd inay silent killer noqoto, ay hoos u dhigto arrintan, hoos u dhigto iyaduna waxa weeyaan ayna u tegin Jigjigana tegin, wafdina ayna u dirin. Foolxumo ka weyn wafdiga maanta baxmay jirin. Waxay ahayd keliya just waxay ahayd in shacabka loo gurbado, wixii dhakhaatiir badan halkaa la geeyo, shacabka halkaa ku nool iyagaas ku filan oo isdifaaci karaya. Wixii military ahaan waxa weeye loogu talagalay waa loo geyn lahaa, oo dee waxa weeye secret bahani, laakiin waxay ahayd alaqal dadka in la hubeeyo, waxa weeye dadka iska celiya dowladda. Waa inaga waxay nagu sameeyeen Soomaaliya, waxay ka dambeysay in dee deegaan dhan Sool la idhaahdo, Lascaan la idhaahdo, dee go'o oo dee calanka ka taagnaada. Maanta yaa keenay fikradda? Yaa keenay? Tan teedii unbay ahayd in la idhaahdo calankan hoos u dhiga, kan Itoobiyaanka federaalka qaata, maamul gooniye noqda, ku dhawaaqa, guddi baa loo saari lahaa, hubna waa la siin lahaa, waana la iska celin lahaa nimanka maanta waxa weye maatida shacabka ee weeraraya. Marka dowladdu way ku khaldan tahay in waxaan filaya malaha waa barbilowgoogii foosh xumaa diblomaasiyadda ugu foosh xumayd aan aragnay 30-kaa sana Soomaaliya jirtay. Dowladdu waxay ku khaldan tahay wafdi inay u dirto, khalad bay ahayd oo soo dowladdu wafdi inay u dirto, wasiiro u dirto, oo taliyayaasha ciidanka ugu sareeya u dirto. Ceeb ka weyn Somaliland maanta mawli maynaan arag. Oo runtii dee waxa weeyaan meesha janaro marayaan lagu leeyahay Mustafa Cagjar u ka cudur daartay inuu la kulmo weliba wasiiradii, dee ceeb ka weyn anu Cabdiraxmaan haysta maanta ma arkayo. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan soo jeediyo iidow xukuumaddu inay raaligelin ka bixiso ummaddan, raaligelin gafka sharciga ay gashay ee dalkana ka gashay, weaknesskana kusoo riday. Inagu dowladda federaalka baa la kulnay, laakiin ceeb bay nagu tahay inaan la kulno waxa weeyaan inama yaro maamul goboleeda oo meel fadhiya.
Si aad la socoto, kulankaa markuu soo dhammaaday waxaa la sheegay inay labada dhinac isafkarteen. Iyagu sida hadalka udhigeen waxay idhahdeen laba maamul baa kulmay, iyadoo taa qudheedu maadaama Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax banaan oo dal jira oo qaran jira, taa qudheedu see kula muuqataa?
Horta wixii aan u iibgeenaynay waxay ahayd Somaliland in la yidhahdo waa dal dunida. Waxaan u iibgeenaynay dee in Puntland la fadhiisano oo aynu la sheekeysano, federaalka Soomaaliya kamid ah unbay tana u dhignayd. Waxay ahayd waa laga sareeyey Cabdiraxmaan wafuudan u diray maanta Nuux Taan halku marayo, amba dabagale amba taliya sirdoonka halku marayo, dee Etoobiya rag baa maraya oo Etoobiya federaal ba ayuu dhigmayay. Ma filayn niman Burco, gobolka Burco leeg in lala kulmayo, Barsaabi lala kulmayo oo la odhanayo waxa weeyaan annaga wadahadalka negotiationka annaga nala gala. Taas khalad baan u arkayaa. Waxay haddii wafdi u dirso inay madax dhaqameed u dirto, haddii wafdi u dirso inay wasiiradan teetala ka hooseeya oo dee waxa weeye maayarada u kale iyo in loo agaasime loo diraba ay ahayd. Laakiin in wafdi heerkiisu sareeyo, wasiir sheeganaya oo suulal waaweyn isku taagay oo ku cusub ka walaacayba, dee muxuu kusoo fadhiisanba nimanka marka hore iyagu isliiday. Mustafa Cagjar xaq uu leeyahay maanta inuu dhahdo heer uu marayo waxa weeye anugu shaqo kuma lihi aan la kulmo. Ina bixina shalay toole waxay ahayd markuu tagay ina bixina sidii loogu kacay arkaysa. Taa Cabdiraxmaan baan saaraya, eedda Cabdiraxmaan baan saaraya. Anyway, waxyaaba waxaan isleeyahay weaknesska waxaa ka mid ahaa sida loo dayactiray dhaawacii oo kale. Dhakhaatiirta markii dhaawacii la keenay Balligubadle, dhakhaatiirtu way buuxsantay. Dhakhaatiir halkan lagama qaadin, lama geenin, emergency lama qaadin.
Gurmadku iyadoo beeleysan bay tagtay, laakiin dowladdu gurmad kumay lahayn oo dee gurmadkii halkaa tegey. Dhaawacyadii dhintay dhakhtarkan waa la keenay, waxay u badnaayeen dhaawacyo dee intii masaafadii average intaa leg soo jaraysay, iyaguna dhaawac dhintay baa ka mid ahaa. Marka waxyaabaha dowladdu ay leedahay oo weaknesskeeda ka mid tahay aan u baahanay inay toosiso. Waxaan soo jeedinaya markaa dowladdeena iidow in qaabkan qaab ka duwan dacwoley ayay u baahan tahay in loo galo hawshaasi loo galo, aan ahayn si directiya oo laakiin in directiya ay u baahan tahay in hawsha loo galo. Waana nasiib daro in dadkeenii maanta inagoo arkana aan joogno dowladu maanta quwada oo Soomaaliya intaan kala gooni halkaa istaagnay dadkeeni meel lagu laayo waa foolxumo, waa foolxumo maanta in laisku soo bahaysto oo afar qof waxa weeye Ceerigaabo maanta kusoo saqajaamaan. Waan ka xumahay maanta inay afar qof oo kale waxa weeyaan cawlan maanta ay Laascaanood kusoo bahaystaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan nimankii inaga gudaheena un dee inaga ma isku xuniyo weyneyne, nimankii inaga inoo xuniyo weynaaye inoo dhaaran jiray markuu ina bixiyey ayaa su-aasha isweydiinta mudan maanta tahay halka
Nimankaas waayana markaa, Qardaawi.
In la isweydiiyo.
Nimankaas waaya.
Way badan yihiin nimankii intay halka soo istaageen.
Xildhibaanada waxaad jeedaa golaha wakiilada.
Ay nooc doonaha lahaadeen. Nimadii halkan intay istaageen madaxweynaha kulahaa beenaal oo kale ayaa kamid ah. Nimankii halkan soo istaageen ka lahaa waxa weeyaan xuduudka mahooyadiin baa laba kamid ahaa. Waxa weeyaan dadkaasi dee haddayna bixi u xuniyo weynaayeen, maanta xilkii dalka iyaga haya, kursigii waxa weeyaan cer iyo dee waxa haya iyo dadkii dee magarasa lam ahaa. Waxa weeyaan in maanta dalka difaacaan baa looga sugayey oo dadka ay maatida la dareen noqdaan ma hayno meel joogo. Bixi ina bixi keeta waxyaabahan u darsan waxaa kamid a ina bixi waa la tabiyey. Waxyaabaha lagu tabiyey ina bixi waxaa kamid a hadalkiisii oo keliya isagii Maxamed Kaahin Axmed oo maalinta keliya tay hadlaan dagaal dhaco. Maxamed Kaahin maalinta keliya hadlo cadowgu didi jiray oo waxa weeye waa lagu diirsan jiray oo jawaab bay bixin jiray. Laakiin wasiirka arrimaha gudahana malaha hal mar buu statement soo saaray. Cabdiraxmaan meel ku nool yahay ma hayno, iyadoo 40 qof mar keliya ta xabaal wadareed maanta lagu aasay.
Soo dee madaxweynuhu cusba waqti ma baahna in la siiyo.
Waqti wuxuu u baahan yahay xaaladda emergency-ga tagan. Cabdiraxmaan emergency uma baahna dee, xaalad uma baahna isagu. Marka nasiib daraan u arkaya taas. Runtii dee waxyaabayna bixina lagu tabay ka mid tahay geesinimadiisii, hadalkiisii, cadowgu ka baqan jiray, inama aan soo saqajaami jirin soo saqajaamay maanta soo hadlaya. Ceergaawo sandee laguma soo haweysanay dacwalina cidna isma weydiinayn areada de waxa weeyaan hawdar safe.
Laakiin dee markuu madaxweynuhu joogay soo Laascaanood, arrinta Laascaanood ma jira.
Arrinta Laascaanood sidii ugu wanaagsaneyd baa loo maareeyay. Shacabka iyadoo la dhowrayo, la daayey oo aan dhiig badana daadan ayaa haddana xadkii Somaliland la taagnaa, la joogay ilaa markii dambe dee inugaan furfurnay.
Sax, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo stuudiyaha magaalada Hargeysa aanu kaga qaadanay siyaasi Maxamed Qardaawi oo nagu soo baqday. Maxamed, waad mahadsantahay waqtigaaga aadna siisay. Daawadayaal, intay ku kulmi doono waraysigan xiga, dhammaantii waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.